Shicibka magaalooyinka Balligubadle, magaalo Caydaruus iyo Gumburaha ayaa ka hadlay sida ay u arkaan isku shaandhaynta Madaxweyne Biixi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Odayaasha iyo hormoodka shicibkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Wasiirada cusub ee la magacaabay, ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, naba waa leenahay sidaa aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay kaamkan magaalo Caydaruus.
Muuse Biixi Cabdi iyo siduu waajibaadkii uu gutay looga baahnaa siduu u gutay ayaan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa wasiirada cusub ee imika la doortay ayaan hambalyeynayaa, Ciise Kayd iyo Maxamed Cismaan, Maxamed Ab Cismaan.
Wasiir qura oo xagga beeraha horumar naga siiyey in badan maana arag. Waxaan leenahay kuwii ugu horreeyey gobolka Hawd amba gaar ahaan Gumburaha wax ka qabta, Ilaahay hayd ka dhigo.
Magaaladan waa magaalo Caydaruus. Madaxweyne, waxaanu u hambalyeynaynaa soo dhoweynta wasiirada cusub eed magacowday.
Magacaygu waa Rashiid Yuusuf Cabdi. Halkaan joognana waa degmadii Gumuraha Banka. Waxaanu si gaara u hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiirka xigeenka caafimaadka oo saddexduba ka soo jeeda beeshan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Raxiim. Magacaygu waa Muuse Jaamac Xirsi. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Aan bacdamaa intaa noo doortay, walow ay nagu yar tahay, haddana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haddii aanu nahay magaaladan magaalo Caydaruus, waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada cusub ee u soo baxay deegaanka.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsannahay isbeddelka aad samaysay, saddexda wasiir, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka beeraha.
Ummadda islaamka ah ee reer Somaliland. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa Madaxweyne Muuse Biixi oon isagana hambalyaynayo isbeddelka uu ku sameeyey iyo isku shaandhaynta uu ku sameeyey wasiiradiisa iyo haddii Alla ku rooyahay dowladdiisa. Waxaan leeyahay si fiican baad u asiibtay, waa soo dhowaynaynaa, waad ku mahadsantay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiirada cusub ee ka soo jeeda gobolka Hawd. Aad baa laydinku farxa.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo ah golaha deegaanka degmada Balligubadle kana soo baxay xisbiga UCID iyo maayarka degmada Gumburaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey iskubedelka iyo magacaabidda uu ku sameeyey golihiisa wasiirada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waad ogtihiin oo anugu mucaarid baan ka soo baxay. Mucaaridku maaha inuu caytamo. Xukuumaddu waxay qabanayso iyo wixii qalad ay gasho uun in had iyo jeer ay kala eegaan, oo wixii wanaagsan ay qabanaysana la hambaliyeeyo, wixii xunna ay mucaaridku ku hagaan, ay ku saxaan uunbuu mucaarid u yahay. Waxaan maanta halkan aanu isugu nimi oo populationkan iyo anigoo xildhibaankii deegaankii ka hambalyaynaynaa wasiirada deegaanka u dhashay ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku dhiiraday inuu magacaabo saddex wasiir, oo wasiir ku-xigeenkii hore u joogayna uu keeno wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta, laba wasiir oo kaleoo eeyana uu magacaabo, wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Mudane madaxweyne, maanta cadaaladdii awal aad dhinaca ka yar taagnayd waxaan u qabaa inaad saartay lugta. Waxaanaan ku leeyahay beeshu kaama eegayn labadaa wasiiree eeda ah, saddex afar wasiiroo eeyaanu kaa eegayn.
Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa wasiirada cusub ee uu noo magacaabay, taasoo aanu filayno in Intaas aanaan intaa aanu noogu talagelin, aanu filayno wax badan oo kalena in ay noo soo socdaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu kugu bogaaginaynaa haddaanu nahay deegaankan oo dhan, Gumburaha oo halkan maanta wada jooga oo iskugu yimi. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo aanu u sii ducaynaynaa wasiiradii hore ee inta badan soo shaqaynayay, oo aanu filayno kuwa dambana halkii ay shaqada soo gaadhsiiyeen inay meel ka sii fiican gaadhsiin doonaan.
Cabdiraxmaan Samri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.